Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wareegto uu soo saaray ku hakiyey duulimaadyadii diyaaradaha qaada rakaabka. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa go'aankan u cuskaday cabsida laga qabo fiditaanka cudurka halista badan ee COVID-19, kaas oo soo gaadhay Soomaaliya, dhowaana u dhintay wasiiru dowlihii cadaaladda ee maamulka Hirshabelle marxuum Khaliif Muumin Tooxow. Qoraalkaasi oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Saaba ayaa wuxuu madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ku yidhi: Aniga oo tixgelinaya xaaladda caafimaad ee degdega ah ee waddanka uu ku jiro, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan hakinay dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ee soo gaadha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaasi darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad naga soo talagelisaan duulimaadyada soo dalbada codsi gaar ah. Ma oggolaan doono duulimaad aan haysan fasax gaar ah ee ay wada gaadheen wasaaradda iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Duulimaadyada gurmadka iyo samafalka ee hay'adaha Qaramada Midoobay iyo AMISOM waxay ku soconayaan sidii hore ee ay u qorsheeyeen, ayuu ku yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare wareegtadaasi uu soo saaray.